Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it put
Brussels, Madaxweynaha Volodymyr Zelensky ayaa sheegay Khamiista in Ukraine ku guulaysata dagaalka ay kula jirto Ruushka waa in ay xubin ka noqoto Midowga Yurub, isaga oo ku doodaya in kooxdu aysan dhammaystirnayn la'aanteed. Zelenski waxa uu racfaan ka qaatay maalin qiiro leh oo ka dhacay xarunta Midowga Yurub ee Brussels, isaga oo soo gabagabeeyey safar naadir ah oo qaatay 2 maalmood meel ka baxsan Ukraine si uu hub cusub uga raadsado reer galbeedka si ay isaga caabiyaan duulaanka baaxadda leh ee Moscow ay ku jirtay ku dhowaad hal sano. Sida uu hadalka u dhigay, duulaan cusub oo Ruushku ku qaaday bariga Ukraine ayaa socday. Zelenski oo isna booqday UK iyo Faransiiska ayaa sacab iyo sawaxan ka helay baarlamaanka Yurub iyo shir madaxeedkii 27 ka hogaamiye ee Midowga Yurub, isagoo ku adkaystay khudbadiisa in dagaalka Ruushka uu yahay mid xorriyadda Yurub oo dhan. Ukraine oo guulaysata waxay noqonaysaa xubin ka tirsan Midowga Yurub, ayuu yidhi Zelenski, isaga oo rafcaankiisa ku dhisaya masiirka guud ee Ukraine iyo ururkan ay wajahayaan iska hor imaadka Ruushka. Yurub weligeed way ahaan doontaa, wayna sii ahaan doontaa Yurub inta aan ilaalinayno habka nolosha Yurub, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in wadahadalka xubinimada ay tahay in la bilaabo dabayaaqada sanadkan, codsi hami leh, iyadoo la tixgelinayo hawsha baaxadda leh ee hortaala. Tallaabada noocan oo kale ah ayaa ka caawin doonta in askarta Ukraine ay ku dhiiradaan difaaca dalka. Ma jiro wakhti adag, ayaa ka digtay madaxa guddiga ee Ursula von der Leyen. Waxa uu kor u taagay calanka Midowga Yurub kadib markii uu ciwaankiisa kadib dhammaan sharci dejintu waxay istaageen aamusnaan, iyadoo heesta calanka Ukraine iyo heesta Yurub ee Ode to Joy ay si isdaba joog ah u tumayeen. Ka hor khudbadiisa, madaxweynaha baarlamaanka Yurub Roberta Metsola ayaa sheegay in xulafadu ay tahay inay si degdeg ah u tixgeliyaan sida tillaabada xigta bixinta nidaamyada fogaanta iyo diyaaradaha dagaalka ee Ukraine. Jawaabta laga bixinayo dagaalka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ka dhanka ah Ukraine waa inay noqotaa mid u dhiganta khatarta, khatartuna waa mid jirta, ayay tidhi. Metsola ayaa sidoo kale u sheegtay Zelenski in dhabarkaaga ayaan haysanaa. Markaa waanu kula jirnay, hadda waanu kula jirnaa, waanu kula joogi doonaa inta ay qaadanayso. Qoraal qabyo ah oo ka mid ah gunaanadka shirweynaha oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa lagu yidhi Midowga Yurub wuxuu la garab istaagi doonaa Ukraine taageero adag ilaa iyo inta ay qaadanayso. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in kooxdu ay soo diri doonto Zelenski calamadaha midnimada iyo wadajirka, waxayna muujin kartaa inaan sii wadi doono taageerada aan u hayno Ukraine si loo difaaco madax bannaanideeda iyo daacadnimadeeda. Falanqeeyayaasha militariga ayaa sheegaya in Putin uu rajaynayo in taageerada Yurub ee Ukraine ay hoos u dhacdo, iyadoo la rumaysan yahay in Ruushka uu diyaarinayo weerar cusub. Ciidamada Kremlinka ayaa dib u soo ceshaday hindisihii Ukraine, waxayna bilaabeen weerarkooda xiga ee bariga Luhansk, oo inta badan uu haysto Ruushka, Machadka Daraasaadka Dagaalka ayaa ku sheegay qiimayntii ugu dambeysay. Ciidamada Ruushku waxay si tartiib tartiib ah u bilaabayaan weerar, laakiin guushooda maaha mid la taaban karo ama horay loo sii qorsheeyey. Zelenski wuxuu adeegsaday days ee baarlamaanka Yurub isagoo rajaynaya inuu la mid noqdo khudbaddii Arbacadii uu u jeediyey baarlamaanka Britain markii uu uga mahadceliyey qaranka taageerada aan kala go' lahayn. Taageeradaas oo kale waxay ka timid Midowga Yurub. Ururka iyo waddamada xubnaha ka ah ayaa horay ugu taageeray Kyiv qiyaastii 50 bilyan oo yuuro, 536 bilyan oo gargaar ah oo la siiyey qalab militari iyo sagaal xirmo oo cunaqabatayn ah oo lagu soo rogay Kremlin. Midowga Yurub wuxuu dhexda uga jiraa xirmo cunaqabatayn cusub oo qiimihiisu yahay 10 bilyan oo yuuro, 107 bilyan, ka hor sannad guurada dagaalka. Welina waxaa jira baaxad badan oo loogu dhoofin karo qalab militari oo badan Ukraine maadaama la filayo weerarka guga ee Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Zelenski. Arbacadii, telefishinka qaranka Ruushka ayaa soo bandhigay dariiqa duulimaadka ee diyaaradda ciidamada cirka ee Britain oo Zelenski ay u safri jirtay London oo laga soo qaaday goobta lagala socdo duulimaadka. Poroshenko wuxuu xusay in diyaaraddu ay ka soo duushay saldhigga hawada Poland ee Rzeszow oo u adeegta xudunta u ah gaarsiinta hubka reer galbeedka ee Ukraine.
Dmitri Medvedev, oo ah ku-xigeenka madaxa Golaha Ammaanka ee Ruushka oo uu guddoomiye u yahay Putin, ayaa booqday warshad hubka ee Siberian ah Khamiista, wuxuuna caddeeyey in Ruushku uu ka jawaabi doono gargaarka reer galbeedka, isagoo baabiinaya kumanaan taangiyo ah. "Cadowgeena wuxuu dawarsanayay diyaarado, gantaalo iyo taangiyo safar dibadda ah," ayuu yidhi Medvedev mar uu booqday warshadda Omsk. "Waxaan si dabiici ah u kordhin doonaa wax soo saarka noocyada kala duwan ee hubka iyo qalabka militariga, oo ay ku jiraan taangiyada casriga ah. Waxa aanu ka hadlaynaa soo saarista iyo casriyeynta kumanaan taangi ah." Booqashada Zelenski ee xarunta Midowda Yurub waa in ay ku kordhisaa niyadda wanaagsan si ay u caawiso Ukraine ka mid noqoshada ururka. Ukraine waxay doonaysaa inay xubin ka noqoto sannado gudahood, halka ficil ahaan ay qaadan karto tobanaan sano si ay ugu biirto. Dagaalka Ukraine ayaa sii xoogaystay Khamiistii, iyadoo hay-adda sirdoonka militariga ee Kiif ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay bilaabeen duulaan ay ku qaadeen gobollada Donetsk iyo Luhansk qayb ahaan la haysto, ujeeddaduna tahay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan dhammaan gobolka warshadaha ee loo yaqaan Donbas. Kooxaha gooni u goosadka ah ee ay taageerto Moscow ayaa halkaasi kula dagaalamayay ciidamada Ukraine tan iyo sannadkii 2014-kii. Waxay sii korodhay socda, ujeeddada ugu weynina waa in la qabsado Donbas dhammaadka bisha Maarso, afhayeenka agaasinka sirdoonka ee Andriy Yusuf ayaa u sheegay telefishinka Ukraine. Donetsk jiidda hore ayaa si weyn u ballaaratay maalintii hore, iyadoo dagaallo baan ay ka dhaceen, iyadoo ciidamada Moscow ay xireen magaalooyinka muhiimka ah ee Ukraine ay gacanta ku hayso, sida uu sheegay Gov. Pavlo Kirilenko. Duqaymaha Ruushka ayaa ku dhacay xanaano, isbitaal, xarun dhaqameed, warshad iyo dhismayaal dabaq ah, ayuu yidhi. Xoogga duqaymaha ayaa si aad ah u kordhay, waxaana aragnaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ciidamada Ruushka ka wadaan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga gobolka, ayuu yidhi Kirilenko. Ruushka ayaa mar kale si firfircoon u isticmaalaya diyaaradaha dagaalka si ay u duqeeyaan magaalooyinka iyo tuulooyinkayaga. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gobolka deriska la ah ee Luhansk, iyaga oo qaaday weerar ballaaran, Gov. Serhiy Haidai ayaa yidhi. Gobolka waqooyi bari ee Kharkiv, labo saddex magaalo iyo tuulooyin ayaa lagu garaacay duqaymo. Magaalada Vovchansk ee xuduudda ku taal, duqaymo ayaa waxyeello u geystay ilaa 10 guri oo dabaq ah.